Yaabaa safaraa gashay, waa jabtay, waa dhibaatootay, laakiin macalinka waa maa waay. Waqtigaaga weligaaga ha gelinin waxyaalaha caajiska. Waxaa keeno asxaabta malaayacniga ah oo lala socdo. Isku soo laabasho wacan oo xiisa leh. Waxaan ka hadlaynaa barnaamijka caajiska ah. Dhalinyaro badan ama dadyo badanaa jiro oo runtii caajiska ku haayo dhibaatooyin badan. Waxaan rabaa marka inta in aan wixii aan ka aqaano aan kula wadaago. Horta ogsoonow, qof walba horumar gaaray ama qof walba wax qabsaday hasdhihin caajis qofkaas ma galamiya. Qof walba waa caajisaa. Qof walbana runtii wuu leeyahay maalmo ee ka jajaban tahay, maalmo uu daalan yahay, maalmo uu dareemaynin inuu waxta shaqeeyo ama wax barto ama wax aqriyo ama runtii hamigiisa uu hooseeyo. Way jirtaa taa, bini aadana u nahay, waana muhiima qofka jirka inuu dhegeysto. Hase yeeshee haddii caadaysatid, dhibaato ayay kugu noqonaysaa. Marka waxaa jirta waxyaalo adiga aad wax ka qaban karto iyo waxyaalo aadan wax ka qaban karin. Waqtigaaga weligaaga ha gelinin waxyaalaha aadan wax ka qaban karin, laakiin waxaa waqti gelisaa waxyaalaha aad wax ka qaban karto. Tusaale, adiga waxaa wax ka qaban karta in waqtigaaga aad runtii qaabayso, aad maarayso, aadna wax qabsato. Laakiinse waxyaalaha aad wax ka qaban karin waxaa kamid ah, kaba soo qaadba, waxaa rabtaa in aad jaamacad barato. Jaamacaddaas waxaa dhici karta in mataqaanaa maalintaas xiisadoo kale in mataqaanaa macalinka imaa waaye. Tusaale kusiinaa. Marka adigana macalinka imaa waayey, qaadkaaga maahan, waxna kama qaban kartid. Soo wax ku khuseeya maahan, waa wax adiga kaa baxsan. Laakiin jaamacaddii adiga waa tagtaa, laga yaabaa safaraa gashay, waa jabtay, waa dhibaatootay, laakiin macalinka waa imaa waayey. Taa adiga waxa adi keenta maahan. Laakiinse waxaa jirta waxyaalo adiga aad qaban kartid. Maxaa kamid ah? In aad adiga aadidoo kale, tusaalaha gymkoo kale, inaad adiga runtii riyooyinkaaga aad qorto, aad samayso. Waxyaala caajis kaa bixin ay kamid tahay. Qofka hadduu riyo leeyahay oo riyadiisana qoran tahay, qorshana u degsan tahay, qofka ma caajisayo. Caajiska waxaa keeno qorshe la-aanta. Caajiska waxaa keeno mataqaanaa qofka in uusan ogeyn wax uu ka rabo inuu noloshan ka hantiyo. Caajiska waxaa keeno asxaabta malaayacniga ah oo lala socdo. Tusaale, waxaa laga hadlaa maanta o dhan wax aan wax ka qaban karin. Tusaale, nin banooni ciyaarayo, nin actor filmaan dhigoo kale, dadkaas la shaqaysta waaye, wax qabsaday. Maantana inaad ka hadashid ama aad isku dagaashid ama aad runtii ku cabaadid, waxay soo ziyaadinaysa maleh. Dad shaqaysta waaye. Adiga haddaa markaas soo shaqaysato, aa wax soo baratay ama aad ku bashaalaysid, waqtiga yar aa iskaga qaadanaysid, waa caadi amba waa sameeyaa. Laakiinse inay kaa noqonin wax balwad ah oo runtii aadan mataqaanaa xitaa dagaal ku gelin, xitaa iska ilaali. Marka caajiska waxaa iskaga ilaali kartaa in riyooyinkaaga ay kuu qorshaysan yihiin, kuu qoran yihiin, sidaa markaas aad riyooyinkaas ugu dhabayso, inaad asxaab fiican hesho oo runtii aad accountability ama isxisaabisaan. Alaadi okay, adi niyo maxaa maanta qabsatay? Adi maxaa maanta qabsatay? Maanta adiga ma dukatay? Maanta adiga wax ma baratay? Maanta adiga ma shaqaysay? Haddaa dhalinyaro tihiin waaye. Haddii dad waaweyn aad tihiin, dabcan hadda family leedihiin, kataa waaba kasii darantaha, waa iidan waa mawduuc kale waaye. Marka waxaan leeyahay caajiskaa laga kaco, hala shaqaysto, hala dadaalo, hore ha loo socdo. Wax walbo maalaa yacni ah waqtigaaga ha ku isticmaalin. Waqtigaaga adiga ayaa iska leh, adiga ayaa lagaagala xisaabtami doonaa, adiga ayuuna ku anfici doonaa wixii aa ku isticmaasho. Ama khasaaro kuu noqon doonaa ama ku anfici doonaa. Waa seef laba af leh waaye waqtiga. Adaa lagaa rabaa marka sida uga faa'iidaysa lahayd. Guuleyso.